Haddaan maanta carruur u hayn lahaa, caruurtan ku mashquuli lahaa, isagaa dayacmi lahaa.
Maasha Allah, bal ka waran, carruur bay ka fikirayaan. Qof dhan baa noloshiisii carruur beera. Soomaalidu waa dad keliya carruur, carruur, carruur. Ku soco.
Waxay ileeyihiin, Allah, maxaa ina yar baa tahay hadda, maxaa adiga, maxaa kuu qorshe ah? Hadduu isagu hadda meydkaa sariirta iska saaran uu yahay, adiga maxaa kuu qorshaa, maxaa kuu nolol ah?
Habartaaba ayaa qorshaa.
Soomaalidu waa dadka ugu badan ee dadka qalbiga ka dila, maskaxda ka abayuusa, hadalla aan uga qalmin iyo waxaan shaqadooda ahayn ula yimaada. Kuma kulayliyo hadalka, waxaan ku idhaahdaa aniga isagaa ii noloshaydii ah, adduunkaygii ii ah, xaajigayga adduunkaan ugu jecelahay, uuna ii ladnaanayaa insha Allah. Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay caafiyo. Cirbihiisaan ugu xoqeeyey muddo bil afaasniintii markaan ku socday ayuu maalintii dambe yiri, waxaan dareemayaa xanxanto.
Allahu akbar, Allahu akbar, samuurada ka dhiga. Allahu akbar, Ilaahay oo caafimaadaa.
Markaa Cabdiqaadir oo sariirtiisa
Caawa ninka af Soomaaliya af baa ku ducaa ku dooweynaa ba suga. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadir oo sariirtaasuu saaran yahay, kaadida waxa ku rakiban mashiino, saxarada waxa ku rakiban mashiino ka qaada. Isagu iskii uma kaaji karo, iskii uma saxaroon karayo. Cuntada halkan tuunbaa u suran oo tuumbadaasuu ka qaataa. Afkaasun de inuu ka hadlo mooyaane meel kaloo dhaqaaqaysa ma jiro.
Haya.
Waan rogayaa, waan u sheekaynayaa, niyaddaan u dhisayaa, waan la hadlayaa, waan lugahan u misaajayaa, faasiintaa ugu misaajayaa. Markuu yiri waxaan dareemayaa xanxanto, waan ku waday, waan ku waday, far baa dhaqaaqday, farsuul baa dhaqaaqay, faryaradii baa dhaqaaqay, xoogaa farihiisii dhaqaaqay.
Maasha
Dhakhaatiirtu aniga markasta niyadda iga dilayaan, waxay leeyihiin weligii saasuu ahaan doonaa.
Allah idinka dhigdhig. Haya.
Markay arkeen inuu lugaha markaa wax ka dareemayo ayaa oo 3 bilood dhakhtarkii kula jiray. 3 bilood baan 8da subaxnimo imanay, 8da fiidnimo tegay. Ma karaahsado, ma dhibsado, ah ma idhaahdo, caku ma idhaahdo. Ma dareemo anigu xanuunkan macaantan igu soo booday, ma dareemo qabowgan barafkanan lugeynayo. Maalinta Axadda wadankaas waxay go'aan tareemada iyo basasku 4ta galabnimo. Markaasaan lugeeya, marba meel gaari ku sugaa, marba gaari xilli dambe soo maraya, markaasaan lugeeya, markaas haddana gaari kale silic guriga ku taga.
Wataa gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waa dahab. Gabdhihii Soomaaliyeed la yaqaanay waa kuwaas. Ku soco.
Markaasaa maalin anoo meeshaa lugeynaya gabadh ila soo hadashay, igu tiri xaggaad joogtaa? Markaasaan kuuhi waxaan joogaa meel aanan garanay oo ciri kaa dheer, dhul kaa dheer oo haadla.
Haya. Haya.
Wadanku saasaan u eegaa hareerahaygoo waa wada caddaan, madow xitaa dhakhtarka iyo aagaa ma joogaan. Waxaan ahay haad goray waayo keligeed meel lugeynaysa.
Haya, Ilaahu gargaar.
Ma helo wax garabkayga soo istaago in yar xitaa ii yimaada. Soomaalidu way is wada gaadhsiiso dee, ninbaa halkan ku cuuriyaamay, ninbaa Soomaaliya dhakhtarkaa yaalla, ninbaa halkaa ku cuuriyaamay. Intaa afka waa la iska dhahaa, teleefonka unbaa laigala soo hadlaa mooye. Ma arko hal qof oo maalin xitaa is yiraahda gabadha qofka bukaanka ah dhakhtarka ku haysa cunto iyo wax yar uge.
Haya.
3 bilood markaan dhakhtarkii kula jiray ayaa waxa dhacday, waxaana lagu qaaday maalintii dambe ambulance, waxaana la geeyey dhakhtar kaa ka weyn oo lagu tababaro dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Haya.
Dhakhtarkii markaan saa u tagnay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaas dad caadiya kuma jiraan. Waxaa ku jira qof carabka keliya ta ka nool oo sariirtiisii carabka ku wada, qof koombada intaa sare go'an tahay oo biyo ku rakiban yihiin, qof jeex dhani maqan yihiin, dad aan maskaxdaada rumaysan karayn.
Acuudu billaah. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haya.
Waan dawakhay markaa. Waxaad moodaa in saa dadku ila ordayaan, dhulku ila ordayaan, leanna waxaan aan arkayo iyo maskaxdaydii baa kala weynaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka xidho. Haya.
Waxaan noqday qof saa u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya oo dee ciyaalkii hooyay qaba, aabay qaba, saa u dawaqaya ayaan noqday. Waxaan is leeyahay adduunkii maba joogtid ama yowmal qiyaamihiiba, waa maxay meeshan aad soo gashay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War alxamdulilah dhaha. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku la in shakartum la asiidanakum wala in kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Ku soco.
Inan markaa neeras ahayd baan wacay, waxaan ku uri, walaal, waxaasaan dareemayaayo meeshaasaan imi, waa maxay waxaan imi, wax caadiyaba? Markaase waxay igu tiri, kursi fadhiiso, 30 daqiiqo naftaada si indhaha uun ka daawo, markaa maskaxdaada iyo indhahaagu way la qabsanayaan, caadi bay kuu noqonaysaa. Ha hadlin, waxna ha cunin, 30 daqiiqo meel keligaa fadhiiso, dadkaasun indhaha ka daawo keliyaata.
Saa ula qabsato.
Saad ula qabsato.
Haye.
30kii daqiiqaan meeshii fadhiistay, dadkii unbaan indhihii ka daawaday. 30 daqiiqo say sheegaysay noqotay, caadi bay wixii waxay ila noqdeen wax caadi oo indhahaygii la qabsadeen.
Haye.
Nin baan markaa agteedoo kale saa gaari u saarnaayo, intaa hoose isaguna baraaliska ah baan ku yidhi, maxaa meesha ku keena? Wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray ciyaartooy caan oo wadankan u ciyaara, u orda. Waxaan la ordi jiray ciyaartoygii hebel la odhan jiray, nin markaa Itoobiyana buu ii sheego, ciyaartooy ahaa, orodyahan ahaa. Orodyahankii hebel ayaan aan wada ordi jirnay. Marka anoo maalin baaskiil dad tabaalaysan ugu ururinaya taakulo ama sadaqada ina waxaa naqaan baa baaskiilkii ila dhacday. Baaskiilkii baa markaa daamajkay gaarsiiyey. Intaa dambe oo dhan waa ibakti, beerkayga mashiin baa ku xidhan oo lagaga shaqaysiiyaa. Gurigaygii quruxda badnaa waa laisoo iibiyey si aan nolosheeda halkan ugu dhamaysto, halkan aan nolosheeda ku dhamaysanaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Halkii haddaan joogoon meeshii la qabsay, dhakhaatiirtaas mooyaane wax kaloo caadiya meesha ma joogaan. Oo aan halkii joogaba meeshii la geeyey qolkii loogu talagalay, waqtigaan bixi jiray bay gaadhay, waan baxay. Aroortii markaan soo laabtay ee aan halkaasoo kale ka soo galay baan waxaan arkay odagaygiiyo la wado, naag neerasa wado, sariirtii ku riixayso.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaasaa intaan u soo dhawaaday naagtii baan ku uri, good morning, good morning bay igu tiri. Isagii baan u soo dhawaaday, waxaan ku uri, maxaa kugu dhacay, xagee lagaa keenay? Wuxuu yidhi, waxa lay geeyey xalayto. Markaa markii dhuunta la jeexay, dhuunta waa la jeexay, mindi baa ka sartay. Hadalkiisu wuu hadlayaa, aniguunbaa maqla, aniguunbaana fahma. Dhegtaan u dhaweeyaa markaa markaan la hadlayana dhegtaan ugu sheega.
Subxaan Allah. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Dhegtaan u dhaweeyey, waxaan ku idhi, maxaa ku helay, xagee lagaa keenay? Wuxuu yidhi, dadkii ila deganaa qolka baa waxay yidhaahdeen ninkani ma seexanayo. Dabeedna xalay waxa la geeyey qol aan hiid lahayn oo qabow oo baraf ah.
Subxaan Allah. Bal ka warrama. Haye.
Waan qayliyey marka, af labadii daan baan yeelay. Waad cunsuriyadaynaysaan, inuu nin madow yahay baad aragteen, bukaanka xitaa cunsuriyiin baad ku tihiin. Dhakhtarkiisii baa markaa soo orday, maxaa dhacay? Wareysaan ku iri, isaga baad turjumaan ugu yeedh, saad u geysaan qol bilaa hiida, saad u geysaan. Dhakhtarkiibaa neerastii indhaha kaga dhacay oo yiri, ma kaxayn kartaan, mar dambena ma saari kartaan, gurigiisaas qolkiisaasu joogay, ama ha seexda ama yaanu seexan, isagoo bukaankuu la mid yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddaanad adigu ii joogin qolkan berifkaaba habeen kasta lay geyn lahaa.
Maasha Allah.
Qolkiisii baa lagu celiyey. Cabdiqaadir waa la tababarayaa markaa, fadhigaa lagu celcelinayaa. Waxaa loo tababarayaa mashiin la'aan suu u kaaji karayo. Waxaa loo tababarayaa inuu intay mashiin ku xidhaan oo muraayad hor istaajiyaan, mashiinka ku dallacaan bay odhanayaan, eeg waa taagan tahay, oo dee si ay niyadda ugu dhisaan inuu istaagi karayo. Waxaa loo tababaray tartiib tartiib. Suuliga inuu tago waa la tababaray, inuu fadhiisto muddaa la celcelinayay, fadhiga lagu celcelinayay.
Haye.
Hadda iyo kow inuu lugaha saa dhulka u dhigo xitaa muddaa la barayay. Maalintii dambe wuxuu yidhi, birtan yaraysaa inta loo qabsado lagu socdo, dadka waaweyn iyo dadka socodka baranaya qofka lugaha ka fadhiista ay ku socdaan, taasaan rabaa.
Haye.
Naagtii neersada ahayd baa u diida, waxay tidhi, kuma siinayo, way kula cararaysaa, adigu ma socon karaysid, waad jabaysaa, waa kan.
Haye. Subxaan Allah.
Naagtii waxaan ku uri, waad siinaysaa sii, haddii kale waan ku dacweynaya, warqad baan kaa qorayaa inaad isaga cunsuradeynayso, aad u diidan tahay shaqadaa lagaa erayaa.
Haye.
Sii. Maya, hadduu jabo, hadduu jabaana mas'uuliyaddiisa qaadaya. Birtii baa la siiyey, uuba tallaabsaday, haddana wuu tallaabsaday. Aad baan qalbiga uga farxayaa markaan arko ninkaygii oo 6 biloodoo wax yar la hadda istaagay oo tallaabsanaya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Uu kululaaday markaa xanuunkii badnaa iyo meeshii xoogaa sharaarad buu yeeshay, marmar buu iska yar qaylinayaa. Waan u sabraya oo u dulqaadanaya, waxaan ka dhigayaa inaanu waxba igu arag.
Markuu xanuunsanayo diiqadoodaa.
Haa.
Haye.
Isagunbaa haddana isa soo qabanayo, "Sorry xabiibti, raali ahow, inaan saa ku idhaahda ma ahayn, laakiin anigu waxba."